Fanaanada Shamis Qardajeex oo dhowaan socdaal ku tagtay wadamo ku yaala Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya ayaanu la yeelanay waraysi dhinacyo badan taabanaya. Fanaanada Shamis Qardajeex oo u warantay shabakadda Hadhwanaag News ayaa su-aashii ugu horreysay aanu weydiinay ahayd bal inay ka waranto ujeeddada socdaalka ay ku tagtay wadamo ka mida Geeska Afrika, waxaana ku jawaabtay.
Socdaalkaygu wuxuu daaraa markii u horreysay hooyaday xanuunsanaysa ayaan u tegan, u kicitimay. Hooyadayna way xaqiiba u yimid, way xijaabatay. Alay naxariis janaa ka waraabiyo. Waanan gaadhay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Dabeedna markaan hooyo dhimatan aasay, waxaan tegay waddanka Jabuuti oo waddankaygii hooye ah. Haddana waxaan tegay magaalada Diridhabe, haddana Hargeysaan kusoo noqday, maantana Toronto kula joogaa.
Fanaanada Shamis Qardajeex oo aanu wax ka weydiinay horumarka la taaban kara ay ku soo aragtay magaalooyinka ay tagtay ee Hargeysa, Jabuuti iyo Diradhabe ayaa waxay ku jawaabtay.
Wallaahi saddexdaa wadanan tegey, laba wadan waxay labadeedii wadan waa Jabuuti iyo Somaliland oon hore u aqaanay, laakiin Dirdhabe markii igu horreysay ahayd. Dan baana ka lahaa, dan baan u tegey. Markii colaaduna ka socotay bay ahayd oo bandow iyo dhibaata ka socotay. Marka hudheel baan ka galay, aad maan sii dhexgelin, laakiin labada wadanaan ku nafisay in si fiican laygu soo dhaweeyey waa Somaliland iyo Jabuuti.
Sidoo kale fanaanada Shamis Qardajeex ayaa waxay soo bandhigtay siday u aragto dowladda cusub ee dhowaan ka dhalatay Somaliland, waxaana tidhi:
Anu darsan arkay, anu waxaa manahay dadka shacabka u tumayey baan ahaa ee calankaba hay qaba lahaa. Dee aan ixsaan u arkayo sidii aan doonayay, sidaan ka filayay unbaa u dhacday.
Fanaanada Shamis Qardajeex oo aanu mar kale weydiinay wixii ay doonaysay ayaa waxay tidhi:
Dee sidaan doonay waxay ahayd inuu nin mujaahida oo hal adeeg leh oo karti leh ayaan doonay dalka inuu qabto, ninkun baana qabtay. Marka aanu sidaan doonaya u dhacday.
Sidoo kalena fanaanada Shamis Qardajeex oo aanu wax ka weydiinay faraqa u dhexeeya dowladdii hore ee Somaliland iyo dowladda cusub ee haatan talada dalka haysa ayaa waxay ku jawaabtay.
Dee wakti caynkaasoo aynu dhifranahoon idhaahdo wallaahi dee waxbaa u dhexeeya, weli muddo maynaan gaadhin. Qof ilmuhuna markuu dhasho waa in la sugaa, waayo tii hore 7 sana inoo talinaysay. Marka dhib iyo dheefa waynu ka aragnay oo in badan oo dhib sheeganaysa way jirtay, in dheef sheeganaysana way jirtay, laakiin weli Muuse dee iminku way dowladda dhalatay, laakiin sasaanyahaasaan ku arkayo waa dowlad adag oo karti leh oo dad dhalinyaro ah loo soo xulay. Insha Allah bismillahi karim, waxaan ka filayaa inay tii aqoonsiga iyo wax walba keeni lahay inay tahay iyo tii horumarka.
Sidoo kalena fanaanada Shamis Qardajeex oo aanu wax ka weydiinay faraqa u dhexeeya dowladdii hore ee Somaliland iyo dowladda cusub ee haatan talada dalka haysa ayaa waxay ku jawaabtay.
Tiisina waxba ka sheegi maayo anigu. Qudheedu horumar bay lahayd, waxay ahayd dowlad magaranaysaa horumar leh oo dad magaranaysaa karti badan baa ku jiray. May wada qalloocsaneen dadka ku jiray, madaxduna may wada qalloocsaneen, in fiican iyo in kaleba iskugu dhex jiray. Dowlad kastoo dhalatana dee nin xun iyo nin fiican ba uu ku jiraa. Marka dowladdiisa ilaayan aanu aad maan dhaliili jirin awalba, wal waxaan ka ridanayay oo maraan ahaa macaarid oo nin UCID ahaa oo nin badan eryaday, laakiin haddana dhaliil caynkaasa may lahayn. Oo waxaa qurahood maanta la taaban karo waa dariiqii dheeraa inoo dhiseen iyo sida fiican ay xafiisyadan soo arkay dibadahay kuma yaalaan la dhisay iyo dariiqyada saa loo dhisay.
Sidoo kale fanaanada Shamis Qardajeex ayaanu mar kale weydiinay dariiqyada ay sheegtay in laga dhisay magaalada Hargeysa ee ay soo aragtay iyo magacyada ay leeyihiin.
Dariiqadaasi waa dariiqyo aad u qurux badan, waa xafiisyo aad u qurux. Wallaahi magacyada dee anugu lambara may lahayn, magac kuma qorqorayne, laakiin dariiqyo qurux badan oo daamur si fiican loogu shubay oo baabuurka soo cararayo iyo dhalinyar qurux badan iyo gaadhiyaal qurux badan adduunyadaas daba cararaysan arkaynay. Marka aad bay Hargeysa u qurux badnayd iyo daabiyadahaba, ilaa waxaan gaadhay Gabiley, Wajaale, meel kasta. Laakiin inta qurahee maanta inaga dhiman inaga dowladnimadeenna waa inagoo dhulka qodanna, beeraha qodanna oo dalkeenna u soo jeesana oo daadadkan qulqulaya iyo roobkan da'aya ee biyina dhaafayaan aynu qabsanno. Intaasaa inaga maqan inaga maanta, wax inaga maqani ma jirto. Aadna waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaanba shicibka reer Somaliland intii aan ka soo baxay, tiyo hadalla ka soo baxeen dhinaca koonfurta oo horumarkeenna iyo wanaageenna iyo quwadeenna iyo sharafteenaba aad ay uga soo horjeedaan oo inaguna ina tusay sida fiican ay halkii ka gaadheen reer Somaliland, banaanbaxyadii ka jeediyeen, dibadday u baxeen, sida fiican ee kartida le ay u sameeyeen. Aad baan wallaahi bilaahi ugu mabsuuday. Ilaa Boorama, ilaa Burco, ilaa Laascaanood, ilaa meel kasta Somaliland garh iyo garh isqabsatay, ti oo dowladda la barbar joogsaday Oo had iyo jeerana ay tahay inaga go'an tahay goonistaagga Somaliland. Mar kastaba inagoo ishaysana oo sidaa isugu dhegan ayaa layna soo faragelinayaa. Mar qura ayaan hubka dhulka dhigaynaa, cadowga iska celinaynaa. Taana aad baan ugu ammaanayaa shicibka Somaliland meel kastay joogaanba.
Fanaanada Shamis Qardajeex oo aan wax ka weydiinay waxyaabaha ay ka og tahay isbahaysiga jeegaanta ayaa waxa ay tidhi:
Wallaahi dee jeegaantan baan ku jiraa, amba jeegaan baan ahay. Jeegaanta waa gaashaanbuur. Markaa laba qof baa gaashaanbuuraysanaya, laba qof baa saaxiibaya, laba qabiil baa saaxiibaya. Wax alla waxay dhibaato jirtaa ma jirto. Yaa xusbiyadan kaleba qaar bay gaashaanbuur leeyihiin, oo Axmed Dhagax qaar baa la gaashaanbuura. Taayadu maxaa sheegay?
Fanaanada oo aanu weydiinay cidda ay degmada Axmed Dhagax ee carabka ku dhufatay la gaashaanbuur tahay ayaa waxa ay tidhi:
Baa la gaashaanbuura. May, waan ogahay, runtaas guntaas soo ogaaday.
Sidoo kale fanaanada Shamis Qardajeex oo aanu su'aalnay cidda isgaashaanbuuraysatay ayaa waxa ay tidhi:
Waxay isgaashaanbuuraystay laba qabiil kowdhe. Runta fiican haddee may ahayn tartanku laba qabiil kamu ahayn, Somaliland dhan bay ka koobneed halganku iyo tartanku. Taasina waxay hayduun tartan bay hayd, laakiin markii uu dhammaaday tartankii ee la guulaystay, saxnigaa waxaa lagu wada cunaa Somaliland, waana is wada dhunkadaan.
Mar kale fanaanada Shamis Qardajeex oo aanu weydiinay su'aal nuxurkeedu ahaa sababta keentay isbahaysiga jeegaanta ayaa waxa ay ku jawaabtay:
Horta sababta keentay waxay ahayd nimanka la yidhahdo suldaanada, ya nimanka suldaanada oo cumamadda inta halkaa soo saarteen, annagoo reer hebeeladun haya oo meelan ka galla aynu laanahay. Waa raggan dhaqan baa loo diray, oo waxaa loo diray inay ka taliyaan oy hablaha meheriyaan oy labada tole isqabsada kala qabtaan. Dowladdii bay ku milmeen. Marka waxay noo keenay waxa weeye qolooyinkaa la yidhaha suldaanada. Taasina waxay hayduun ninun baa yidhi uun wardeynu aan iskaashaabuuraysana ee noogu rida, annaguna shalay baad noogu rideen, annagana maanta noogu rida. Marka waxay hayduun kaftan bay kusoo baxday, laakiin waa la socodsiiyey, way hirgashay sheekadaas meel nala gaadhaba.
Sidoo kalena su'aalihii aanu weydiinay fanaanada Shamis Qardajeex ayaa waxaa ka mid ahaa sida ay u aragto go'aankii ay dowladda Soomaaliya ay dalkeeda kaga mamnuucday shirkadda DP World, waxaanay ku jawaabtay:
Taas wax la su'aalo Axmedow bale ya ninkan la yidhaahdo Farmaajo iyo Khayrlaawo iyo kuwaas waxay ku eedaamaan foosto. Ya nin foosto ku eedaamayaana meel uma taliyo. Haddii ay u taliyaan Berbera ha yimaadaan, ha la saxeexdaan ciday doonayaan, ha noo yimaadaan. Midda labaad, ninkan Khayrlaawe iyo nimankan koonfurtu waa nimankii badda Soomaaliya bixiyey ee Kenya siiyey ee weli haddaa maxkamadda ku jirta baddii Soomaaliya. Waa nimankii 200 oo hablood oo 28 jir u weyn tahay, 18 jirna u yar tahay geeyey aan Sacuudi Carabiya, oo xoolaha dhidigna ay ka xaaraansan yihiin, hablihii dhaqmaya geeyey weeyaan ee hablaha iibinayaan. Yaa markaa raggaasi rag wax ka socdaan maaha. Midda labaad, Xamar kama taliyo, meel kama taliyaan. Cabdiweli meel buu iska haystaa, nin walba meel buu iska goostay. Dowladda Somalilandna waa dowlad socotay, waa dowlad hore u martay. Marka ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo nimankan la yidhaahdo Khayrlaawo iyo nimankan meesha haysta ha la weydiiyey halkay labadii 200 hablood geeyeen, labadii 100 hablood ay geeyeen Sacuudi Carabiya ee iska daadiyey daaqadaha, kuwii ha la weydiiyo. Badda Berbera nin la u tashaday Somaliland baana le, Somaliland baana u tashatay, cidna waxa kama qaadi karto. Waa dhidar dhalaal cee weeye.
Ugu dambeyn fanaanada Shamis Qardajeex ayaanu hordhignay su'aal nuxurkeedu ahaa fariinta ay u dirayso guud ahaanba shacabka Somaliland, waxaana ku jawaabtay:
Waxaan u sheegi lahaa dadka daawanaya, khaasatan dadka reer Somaliland, waxaa jira dad badan oo imika ku xanuunsaday YouTubeyadii iyo websaydhadii iyo meelaha ka qaylqaylinaya, oo markay adduunyadiiba kusoo dhalaashay hadal uun yaa ma shaqaystaan, wax ma qabtaan. Mid kastaba intuu caari yar qaatuu meel fadhiista buu dowladii wax ka sheegaya, uu dowladdii caayaya, uu waxaan waxba ka gelin caayaya. Marka waxaan leeyahay, khaasatan dadka koonfur jooga, waxaan leeyahay waar dantiina ka taliya. Waar 700 baa one day ku dhimata Xamar. Waar danihiina ka tashada, danihiina. Oo bal imika day imikay ka hadlayeen Somaliland iyo DP World iyo adduunyo ka hadlayeen, baarlamaanka bay isku haystaan, kala qabta ay boolisiyaa loo diray. Markaa naaga timaha ishaystaan, yaa cid ba u taliyaan, waa dumar timaha isqabsaday weeyaan islaayey. Marka waa nin hinaasay Oon waxba qaban karaynin, wax alla waxay naga guri karayaan iyo waxayna yeeli karayaanna ma jirto. Ya nacnacda iyo doqonnimadana la fadhiistaan leeyahay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan hambalyo u dirayaa kuwa baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda ee safiirada noo fadhiya xaggaa. Ya hadalladii ay jeediyeen aad baan uga mabsuuday, gabadhii iyo inankiiba aad baan uga mabsuuday hadalladii ay yidhaahdeen, hashii dhalaysa iyo aad baan uga helay. Marka waxaan leeyahay halkaa kaga haya, ya kana ruwaadsada filimkana daawada, Somalilandna hore u socotay.
Intaasna waxaynu kusoo gabagabaynaa waraysigii gaarka ayaanu la yeelanay fanaanada Shamis Qardajeex oo socdaal kaga soo laabatay dhowaan wadamo ka mida Geeska Afrika sida Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya. Waraysiga mid lamid inta ku kulmayno, waa dhammaanba howlwadanada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo.